Marka sheeko ku saabsan diinka siduu qofka uu kor yeelo uu sharaxa kuu sheegi. Faa'idatun ukhraa uu ku yidhi, hoosuu kaaga qori faa'iido. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi fii muqadamatihi: ruwina can Zuhriy, waxaa Zuhri xaggiisana loo kaga wariyey, qaala inuu yidhi Zuhri: qadimtu waxaan u soo galay calaa Cabdilmelik ibni Marwaan. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Cabdilmelik ibni Marwaan: min ayna qadimta yaa Zuhriy? Zuhri ba xaggee ka soo gashay? Qultu waxaan yidhi: min Maka, waxaan kaaga imid Maka. Qaala: faman khallafta biha yasuudu ahlaha? Yaa ugu sharaf lahay ahlu Maka oo sayid u ahaa? Qultu waxaan yidhi: Cadaa ibna Abi Rabaax ayaa ahlu Maka sayid u ahay oo ugu sharafta badnaa. Qaala: fa min alcarabi am min almawaali? Ma carabtuu ka mid ahaa mise addoommada? Qaala: qultu min almawaali, addoommaduu ka mid ahaa. Qaala: wabima saadahum? Muxuu sayid ugu noqday? Qaala: bidiyaanati wariwaaya, diinta iyo riwaayada axaadiista. Haa, saasuu ahlu Maka o dhan sayid ugu noqday. Qaala: ina ahla adiyaanati wariwaaya layanbagii an yasuuduu, way habboon tahay dadka ahludiinka inay sayid noqdaan. Qaala: faman yasuudu ahla alyaman? Qaala: qultu Daawuus bnu Kaysaan ahlulyaman sayid u ahaa. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qaala: qultu min almawaali, isaguna waa addoommadu ka mid ahaa. Qaala: wabima saadahum? Muxuu sayid ugu noqday? Qultu bima saadahum bihi Cataa, wixii Cadaa uu ahlu Maka sayid ugu ahaa waa isaguna sayid ugu noqday. Qaala: inahu layanbagii, waa habboon yahay inuu sayid noqdo. Qaala: faman yasuudu ahla Misra? Qaala: qultu Yaziid bna Abi Xabiib. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qaala: qultu min almawaali, addoommadu isaguna ka mid yahay. Qaala: faman yasuudu ahla Shaam? Qaala: qultu Makxuulu Shaami. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qaala: qultu min almawaali. Waa cabdi weliba nuubiyun oo jabal uu magaciisa, jabalkaas loo nisbay Nuubi, dhinaca Suudaan ku yaallaa jabalkaas. Actaqat waxaa xuraysay imra'atu min Hudayl. Qaala: faman yasuudu ahla aljaziirana? Qultu Maymuun bnu Mihraan ayaa sayid u ah. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qultu min almawaali. Qaala: faman yasuudu ahla Khuraasaan? Qultu Adaxaaku bnu Musaaxim. Qaala: min alcarabi am min almawaali? Qultu min almawaali. Akhyaartaasoo dhan addoommay ahaayeen, caalamkiina iyagaa qabsaday. Haa, Khuraasaan iyo Shaam iyo Yeman iyo Masar iyo kulli oo dadkii addoommada ahaa jiray. Qaala: faman yasuudu ahla albasra? Qaala: qultu Alxasan Albasri, Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qultu min almawaali. Qaala: faman yasuudu ahla alkuufa? Qaala: qultu Ibraahimu Nakhaci. Qaala: famin alcarabi am min almawaali? Qultu min alcarab. Halkaa sheekha carabka ahaa. Qaala wuxu uhi: weylaka yaa Zuhriyu, farajta canii, haddaad kurbadii iga faydo yiri, hal carab haddaad sheegtay, hal carab haddaad sheegtay, hadda i faydo yiri. Wallaahi layasuudanna almawaali cala alcarab, wallahi sidan hadday wax ku socdaan addoommada carabta sayid ka noqonaya, xataa yukhdaba laha can almanaabir, ilaa looga khudbeeyo manaabirta, waalcarabu taxtaha, carabuna ay ka hoosayso. Qaala: qultu waxaan yidhi: ya amiira almu'miniin, idan huwa amru llaahi wa diinuh. Waxaa qofka kor yeelaya, amiirulmu'miniinow, waa amar ilaahiyo diinkiisii. Man xafidahu saada waman dayacahu saqata. Diinka qofkii xafidana sayiduu noqdaa, qofkii dayacana waa dhacaa. Haa, marka waxaa weeye waa sharafta diintu. Sifo kasta ood leedahay, haddii diinba qofku uu yacni xiriir la leeyahay oo diinka uu ku dadaalo, isagaa Ilaahay saro marin oo makhluuqa dhan isagaa Ilaahay ka saro marin, maqaamkaasuu gaari.